Qasqas ilaa hadda waxaa waaye waa Sheeka Cabdidhaanto iyo waxaan joognaa Dayax Dalnuush.
Aryaaxaa qaldan, Cabtooy boy, surwaalka yaa haleeya, Cabtooy boy, sariirta yaa ku kaaja, Cabtooy boy, dharkiisa yaa gatay, Cabtooy boy, aryaaxaa qaldan, Cabtooy.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran barteeda YouTube-ka, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, hadday maalin idiin tahay maalin wanaagsan, hadday habeen idiin tahay habeen wanaagsan. Intaa kadib, waxaan reaction ka bixinayaa heesta uu bartiisa YouTube-ka soo geliyey CK. Heestaas oo ah jawaab ku socota alfanaan Whizbi oo horay u karbaashay CK. Heestii hore oo Wisb ku karbaashay dabcan reaction waa ka baxshay, tanna reaction waa ka bixinayaa. Haddana waxaan bilaabanaynaa reactionka heesta CK. Heesta magaceeda waxaa la yidhaahdaa Cabtooy Boy. Cabtooy Boy. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
The king is back with y'all. C Black in the building. Let's go. Surwaalka yaa haleeya, Cabtooy boy, sariirta yaa ku kaaja, Cabtooy boy, dharkiisa yaa gatay, Cabtooy boy, aryaaxaa qaldan, Cabtooy boy.
Ninkan uu CK soo watay ee dhalada ku dhegan, Cabtooy Boy ayuu matalayaa. Cid kalena maahan, cidda uu matalayo waa Wisb. Maadaama heesta Wisb lagu karbaashayo, CKna heesta uu magac uga dhigay Cabtooy Boy, waa uu jilayaa Cabtooy Boygii heesta lagu karbaashayay ayuu jilayaa.
Cabtooy boy, surwaalka yaa haleeya, Cabtooy boy, sariirta yaa ku kaaja, Cabtooy boy, dharkiisa yaa gatay, Cabtooy boy, aryaaxaa qaldan, Cabtooy boy.
Surwaalka yaa haleeyay, Cabtooy Boy, sariirta yaa ku kaatay, Cabtooy Boy, dharkiisa yaa gatay, Cabtooy Boy, aryaaxaa qaldan, Cabtooy Boy. Waa ereyo lagu karbaashayo Wisb, waana jawaab ku socota Wisb, maadaama Wisb uu horay hees ugu karbaashay CK. Heestii Wisb inna waxay ahayd mid aan la xaqiri karin, barteedou dhigay, aad bay u shidneed. Tanne waa hees ayadane aan innaba caadi ahayn. Horena waa u sheegay, aniga maba islahaynba ninkan ayaa sidaan u rap garey karo, laakiin CK haddaan la xaqirin raabka waa u fadhiyaa.
Horta xoolo maxaa u tahay nacas? Kaale doqo maxaa u tahay dacas? Aqas maqas waxaa tahay doqosh, qof kastaa ku og inaad tahay qasqas, iscadeeya sida dumarka qasqas, fiiri asagaga kulli.
Horta xoolo maxaa u tahay? Kaalay nacas. Horta xoolo maxaad u tahay nacas? Haa, kaalay doqon maxaad u tahay dacas? Aqas maqas waxaad tahay doqosh, qof kastaa ku og inaad tahay qasqas, iscadeeya sida dumarka qasqas. Ilaa hadda waxaa waaye waa Sheeka Cabdidhaanto iyo waxaan joognaa Dayax Dalnuush. Anyway, heesta waa karbaash. No, nimankan waxba iskuma reebanayaan, wallahi nimankan waxba iskuma reebanayaan. Dagaalkan Dagaalkan waa xumaaday. Anyway, aan ku socon reaction.
Fiiri asagaga, kulli waa fas. Way dadaalan, wayna gaarin kulli, horumarkooda way rumeeyeen rag. Adiguse weli waxaa tahay dhas. Iska caba, iska qalsha, wah wah bas, yaahu wah ah, kuwa gooya maraxow gas. Surwaalka yaa haleeya cabtooy boy? Sariirta yaa ku kaaja cabtooy boy? Dharkiisa yaa gatay cabtooy boy? Aryaaxaa qaldan cabtooy boy. Surwaalka yaa haleeya cabtooy boy? Sariirta yaa ku kaaja cabtooy boy? Dharkiisa yaa gatay cabtooy boy? Aryaaxaa qaldan cabtooy boy. Fanka kama daashid, ayadna ma haysid, tugsi kama daashid, dharagna ma haysid. Reer Nairobi way ka dhaceen, albaabkooda way ka xirteen, snapkooda ka baloogeen, gacantaada weyninkeeda saxankaa ka qaylishay.
Gacantaada weyninkeeda. Wisb waa isayaa mogta. Gacantaada weyninkeeda saxanki ayaa ka qaylishay.
Waryaa dhuuni dhabar weyne, caqli yeelo oo shaqayso. Tattoo beena cilmi mooda, camal yeelo oo shaqayso.
Tattoo beena cilmi mooday, tattoo beena cilmi mooday. Heesta hore Wisb si toosa CK u garaacayay, wuxuu dhahaa Batula K.
What you mean? Batula K, hoy soo kada loobso, wiilka cabitaanka soo qabayso.
Batula K waa CK, laakiin waa CK markii la rabo in la karbaasho. Tusaale ahaan, rag badan oo CK raba inay karbaashaan magacaasi ugu yeeraan Batula K. Marka waxaa waaye Batula K dee unbay ku garteen heesta inay ku socotay CK ee si kale laguma garan lahayn. Haddii aysan Batula K ku jiri lahayn heesta Wisb, dadku ma aysan ogaa lahayn in CK heesta lagu karbaashayo. Dabcan macquul inay fahmaan dad dagaalkooda la socday, laakiin aniga qudheyda ma fahmi lahayn haddaysan Batula K ku jiri lahayn. So heestanna wuxuu address uga dhigay tattoo because Wisb tattoo wuu haystaa. Tattoo, tattoo bana ha ma fahamtay? Heestaanna tattooda unbuu maaragtay address waa caadi, address guryahaas oo address mare. Heestan addresskeeda inay Wisb ku socoto waa tattooda.
Dhabar weyne camal yeelo oo shaqayso. Surwaalka yaa haleeya cabtooy boy? Sariirta yaa ku kaaja cabtooy boy? Dharkiisa yaa gatay cabtooy boy? Aryaaxaa qaldan cabtooy boy. Surwaalka yaa haleeya cabtooy boy? Sariirta yaa ku kaaja cabtooy boy? Dharkiisa yaa gatay cabtooy boy? Aryaaxaa qaldan cabtooy boy. I'm a bad killer, every fight winner. Sii jeed, soo jeed, waan ku daalina. Dabka kaarida, jiif iyo joog, jagankaa dhiga ama kiss killer.
Every fight winner aan kala soo dhex baxay. Labadiinna rap baad hadda isku garaacaysaan, soo maaha? One on one, I wish inaad one day isku arki doontaan. Waa kaftamayaa.
Dhiga ama kiss killer. Ask your sister kaos waxay tahay exteeda mid ah, micnaheeda waxa weeye waxaan ahaa seediga.
CK heestan caadi waa diss track waalan waa tan. Micnaha CK wuxuu taagan yahay seediga ahaa camal. Micnaha waxaa la caynoyaa hadda oo toos loo caynoyaa Wisb. Wisb familkiisa loo dhacay, walaashiis ayuu leeyahay ma la faayo, maadaama dee nimankaanu aysan waxba isku reebanayn. Annaga haddaan youtuberan nahay, waxaa nala habboon inaan dhadhexaad ka noqono. Raggan waa rag walaalo ah, waa rag saaxiiba, ilma kalama dilin, waa kala shakiyeen, raabay ku kala baxayaan. Laakiin inaad mid la jirsato, midka kale ku xadgudubto ma fiicna. Heesta hore waxaa ku jirtay gurigiinna iska joog, shuubaa ku dhashee. Wisb markuu sidaas leeyahay wuxuu caynayaa CK hooyadiis oo geeriyootay, Allah u naxariistee. Marka haddane CK wuxuu ku xadgudbayaa Wisb walaashiis. So ha wax laysku reebanayo ma jirto.
Diga hadda waa seediga waryaa. I'm a bad killer, killer, killer. I'm a bad killer. I'm a bad killer, killer, killer.
I'm a bad killer. I'm a bad killer, killer, killer. I'm a bad killer. I'm a bad killer, killer, killer. I'm a bad killer. Surwaalka yaa haleeya cabtooy boy, sariirta yaa ku kaaja cabtooy boy, dharkiisa yaa gatay cabtooy boy, aryaaxaa qaldan cabtooy boy. Surwaalka yaa haleeya cabtooy boy, sariirta yaa ku kaaja cabtooy boy, dharkiisa yaa gatay cabtooy boy, aryaaxaa qaldan cabtooy boy. Youtuber leesaan ku galooy abo, waryaha dukaankaaga hudheeda iska gado.
Youtuber leesaan kuu galooyo, dukaankaaga huudheyda iska gado. Hees walba markii ay dhammaato, ayaantan dambe fanaaniinta Soomaalida ee rap gareeda waxay ku daraan erayo. Ereyadaas qaar waa hirgalaan oo magaaladay qabsadaan. Haddii aan ereyadaas wax ka xuso, waxaa ka mid ah "Holof holof ayaan kaa dhigayaa Ilka Case", waa u hirgashay. Anyway, youtuber asaan kuu galooye, huudheydaad iska gado. Normal heesaha hip hopka ragga dhegeysta ama hore u dhegeysan jiray, heesta markay dhammaato fanaaniinta rap gareeda kuwa waaweyn, Tupac oo kale, 50 Cent oo kale, ama dhammaantoodba way ku daraan ereyay ka daba tuurtaan heesta markay dhammaato. Waa tahay, CK waa uu soo jawaabay. Whizbi ayaa gool la hormara ba CK waa soo jawaabay. Marka waxaan arki doonaa ninka labadooda raaya. Dabcan waa ay isku hees aruursanayaan. Haddaad maqli jirto waa laysku hub aruursanaya, hadda waa laysku hees aruursanayaa. Ma u maleynayo dagaalkan inuu intaan ku istaagi doono. Whizbi, I think heese badan ayuu soo wadaa. CKna waxaan rajeynayaa in asna ay wax u diyaarsan yihiin. Anyway, reactionka intaas ayuu ku egyahay. Haddii ay tahay markii ugu horreeday aad soo boqoto barteeda YouTube-ka, subscribe saaro, gambaleelkane furo si aad ila socoto mar walba. Haddaad hore iila joogtana, saaxiib, waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Muuqaalka like gareeya si dad badan uu u gaaro, siina share gareeya waa haddaad awoodaan. Haddii kalena